Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada habeenka ugu weyn Kamaldariga. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku saabsan Premier League, Manchester City iyo Arsenal, waxyaabaha caawa laga leeyahay City ilaa iyo Barcelona baan eegi doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay ceerinta tababaraha kooxda Chelsea, warbixinadii ugu dambeeyay Real Madrid iyo tababaraheeda cusub, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, ku jecel su'aal kurugu jiray, share-tii laagta muskadirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa salaam asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaarihii. Waxaa ugu weyn ciyaaruhu habeenka Barcelona iyo Manchester City baan soo sugi doonaa. Labada dhinac ee hogaaminaya horya, yacni Barcelona hogaaminaysa horyaalka Spain, dooneysana habeenka inay sii xijisto hogaankeeda, Madrid oo soo badis darteed iyo City oo markii toddobaad seasonkan ku baryi doonta hogaanka Premier League haddii ay Burnley kaga badiso wax ka badan hal gool. Lewandowski ayaa markii ugu dambeeyey wacdareeyey ciyaartan ay Vigo la ciyaarayaan, markaas oo uu saddex ley ciyaartu ka dhaliyey, xilli la sheegay inaanu Rashford iminka wax mustaqbal ku lahayn kooxda Barcelona kadib hoos u dhicii ku yimaaday ciyaartii Atletico Madrid. Barcelona ninkan doonistiisa way iska dhaaftay gebi ahaan markay ku arkeen ciyaartii Atletico Madrid foomkiisii. Waa sababta idin dhahayay warkan wax matarayo. Maxamed waa Rashford maxaa ugu dhagan tahay Maxamed? War waxaan idhi Maxamed, Rashford Barcelona Rashford kama soconayo. 2026 waxaa artiin Rashford inaad iska daba jidiin iyo Champions League. Wakaad Barca gebi ahaan way iska dhaaftay. Weliba waxay ninkan ka sabreen habeenadii oo Atletico Madrid bay ka sabreen ee Champions League. Ya Maxamed wax been ku hadlayo, wax iska cad weeyaan. Rashford bell, Rashford bell, saacadda Rashford sheega nasiiba ku leedahay xataa Rashford inuu kaa baxo. Ya Rashford adduunya ku dhaqdartaa saacadan, xilli la sheegay La Liga in xagga dambe uu isticmaali doono automatic offside yuu isticmaali doona baa leeyahay runtii xagga dambe. Marka Barcelona ood ogtahay inay offside ku qaraabato, ya xagga dambe baashana lagugu keenay, macnaha waxa waa halisa ku jirtaa. Yani La Liga xataa odayaanta ku moodeysid automatic offside la'aan, xagga dambe sidii Champions League camal inta lagu keena, macnaha wax yar haddaad qalad gasho adoo offside dhahayo ee offside waa no goal waa lagu leeyahay runtii, iska jir. Taas waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan City habeenkii inuu ciyaari doonta. Waxaa kaa yaabinaya Crystal Palace inay noqon karto kooxda go'aaminaysa horyaalka Premier League xagga uu aadi doono, maxaa yeelay waxay la ciyaari doonaan baa lagu leeyahay runtii 22-da May Manchester City. Markay la ciyaaraan kulkaas, haddii ay City kufiyaan, haddii kaleba haddana 24-kan 2 maalin kadib ugu yaraan, waxay wararku sheegayaan in Arsenal ay la ciyaari doonto. Yani labadu way u dhiman yihiin. Marka waa la arki doonaa ciddii ay ku dhegtaba horyaalka waa uu sii daayay. Marka laba kulan ay la ciyaari doonaan labada kooxood ee horyaalka isku haya. Ninka la yidhaahdo Micah Richards wuxuu sheegay hadda waxay u muuqataa xaaladda City haddii ay cayaaraha yacni weliba habeenka ay adkaato, game in handigana ay badiso Man City iyagoo Arsenal isku dhibco sanadkii, waxaa laga yaabaa haddana goal difference in horyaalka lagu qaado haddii ay kala bixi waayaan labada dhinac. Micah Richards wuxuu sheegay, isagu wuxuu qayb ka ahaa koox hadda falanqeeye ah, wuxuu qayb ka ahaa raggii Man City ka hor ku qaaday Premier League farqiga goolasha inta laga dhaliyay inta ay dhaliyeen marka lagala jaro. Hadda City hal gool bay ka dambeysaa Arsenal. Hadda marka wixii ka dambeeya waa gool ayaa horyaalka lagu kala qaaday. Wataan Arsenal dhahay, Arsenal ee adiga isgarguuranaysa, haddana goola lagugu xujeyn doono. Hadda guushaad hal gool iyo bar hadaad xum ku tarayso, waa inaad ku badisaa ciyaartaad badinaysa afar iyo shan gool. Wuxuu yidhi mataqaanaa Micah Richards, seasonkan ku guuleysanayna Premier League ee aan ku qaadaynay farqiga goolasha, the goal difference aan ku qaadaynay, wuxuu yidhi horyaalka macalinka wuxuu dhahay Mancini, cayaar walba gool badan ku badiya, cayaar walba gool badan idinka rabaa, gool badan idinka rabaa, gool badan idinka rabaa. Waxaad arkaysaa, fiiri lixdii ciyaar ugu dambeysay hadda oo kale oo hadda lee Man City waxay badsan doonaan goal difference si Arsenal u garaacdo, waana lagu yaqaanaa dabeecadaha kaaye, isla tabtii bay mari doonaan. Bal fiiri markaas City 2012-dii wuxuu ahaa horyaalkii ugu horreeyay aan dhibco lagu qaadin buu ahaa ee goola lagu qaado. Fiiri, West Brom afar ay ka dhaliyeen ay kaga badiyeen, Norwich lix ay kaga badiyeen, Wolves laba ay kaga badiyeen, United hal eber ay kaga badiyeen, Newcastle eber ay kaga badiyeen, QPR maalinta final league 3-2 ay kaga badiyeen, waa Aguero goolkiisii. Marka ayaa kulan walbaba Mancini wuxuu dhahay war gool badan ku badiya, gool badan ku badiya. Tababare beriga wuxuu leeyahay, waxaan macnaha tababare beriga wuxuu dhahay, uu leeyahay gool badan ku badiya. Haddana City wax kale uma ciyaari hadda kadib, waxa weeyaan goolal ninkii dhaliyo yaa reerka u haraya. Arsenal waa la isku yimaaday. Haddaad guusha ku rafaadi jirti iyo halkii koorna ee la sugaayay, hal koorna wax laga aqbalaya maaha, shan koorna inaad dhalisa u baahan tahay.
Iska jir. Marka nimankan lagu yaqaana dabeecaddan in farqi gool iyo afaar lagu qaraabto, laakiin Bernardo wuxuu qabaa Arsenal walaa City midkood inuu dhibco lumin doono. Waa aaminsanahay middaa uu leeyahay runtii. Ma ilahan buu leeyahay mid inagu naga mida oo wada badin doono ciyaaraha u harsan. Yani wuxuu leeyahay xitaa haddii laisleeyahay Man City kulmo adaga u harsan, Arsenal kulmo jilcana u harsan, way ila tahay buu leeyahay runtii City in dhibco lumin doonto, Arsenal dhibco lumin doonto inta ka dhiman seasonka. Marka labadeenu wax kuf kuf waa dhici karaa uu leeyahay runtii. Xilli Arsenal Sacuud yiri ilamahan City inay badin karta ciyaaruhu harsan oo dhan, waxaan qabaa wuri in Arsenal ku guuleysan karta Premier League. Pep waxa si dambe la weydiiyey haddii sanadkan nervous uu yahay marka loo bardhiga xagaga lasoo dhaafay. Wuxuu yidhi xagaga lasoo dhaafay ayaan pressure isaarnaa wuri, maadaama xagaga lasoo dhaafay xataa booska Champions League aan meel ku ogeen, laakiin imika meel aan ku ogahay sanadkan Champions League xagada imaanin waa ogahay uu leeyahay runtii. Sidaas daraadeed seasonka hore kan baan ka relaxisanahay wuu leeyahay runtii, xataa intaan Arsenal garaacin relax baan ahaa wuri. Yani xagaga lasoo dhaafay xilligan oo kale pressure baa igu saarnaa wuri booska Champions League. Ma la yaabaysa marka kooxahan Liverpool iyo Manchester United iyo Chelsea meelaha orordaysa caddan muhiim buu u yahay booska Champions League, maxaa yeelay baleero inaad soo gadato waxay ku xiran tahay Champions League kama ciyaaraysaa. Midda kale wiilashiis uu difaacay saca ugu dambeeyey oo uu Rooney cambaareeyey. Rooney wuxuu yidhi saca ugu dambeeyey Manchester City ciyaartoygoodu si waali u dabaaldegeen buu ciyaartii lasoo dhaafay Arsenal ka badinayeen. Waxa uu leeyahay goor ay horyaalka usii dabaaldegeen, waana wax qalad buu yiri Man City inay xilligaas u dabaaldegaan. Dabaaldegaas ayaa kusoo laaban doona horyaalkan looga qaadi doonaa. Pep Guardiola ayaa wiilashiis marka difaacay. Wuxuu leeyahay waa fikrad stupidnimo buu leeyahay runtii. Ninkii yiri maxaa loogu dabaaldegay ciyaartii Arsenal, hadda final bay noo ahayd buu yiri, macnaha ciyaartaas oo wayaan u dabaaldegaynin. Ya waxyaabaha qaar dadku ku hadlayaan buu yiri wax lagu raaci karo maahan uu leeyahay runtii. Wuxuu yiri stupidnimay ku hadlayaan buu yiri, macnaha ciyaaryahanadu way dabaaldegayaan maxaa yeelay ciyaar muhiim ayay badiyeen. Haddii City laga badi lahaa horyaalku isku dhamaan lahaa, bye bye baan la dhihi lahaa wuri macnaha. Laakiin finalkan, ciyaartan final bay noo ahayd, wayaan u dabaaldegaynin, waynan ku raaxaysana wuri maalinteena. Marka asaga Ron wuxuu yiri waar City ay goorra dabaaldegteen, ya dabaaldega aad dabaaldegteen waxaan ka baqayaa wuri in idinkaga qaadi doono ciyaaraha. Xataa waxay warku sheegayaanba Arsenal inay ka dhigan doonto midan motivation, inay dhiirigelin ka dhigan doonaan. Yacni oo yani ciyaartooyga Arsenal waxaa leeyahay weli ku guuleysan kartaan Premier League, laakiin Arsenal hadda waxay rabaan baa leeyahay dabaaldegii ciyaartooyga Man City ku hor dabaaldegeen Arsenal horteeda, taageerayaasha Man City ku hor dabaaldegeen Gunners hortooda, oo yacni ay xitaa yidhahdeen London caawa cabsi baa taalla yidhahdeen. Waxyaabaha waxa uu Arteta ka dhigan doona baa leeyahay motivation, dhiirigelin buu ka dhigan doonaa. Wuxuu qayb ka dhigi doonaa waxyaabuhu baryahan sameynayay, dabkii laga shidaayay iyo khalimaantii la isku dhiibaayay iyo video TikTok la daaraayay iyo yaa afaarihii faraha badnaa uu Arteta sameynaya. Wuxuu ku darsan doonaa midaan video idinkoo dabaaldegaysiin uu tababar ka daaraya la macnaha halkaas baryaal waxaad taraysaa malol firficin idinku kor dabaaldegaya. Yacni wuxuu ka dhigan doonaa mid midaan waa leeyahay hub buu ka dhigan doonaa Arteta uu u isticmaali doono si ciyaartoogiisa uu dhiirigeliyo. Horta ciyaartoogan ka cin horta ma kacayaan, wixii Ilaahay qori gooni waa, ama video u daar ama dab u shid ama qalimaan u dhiib, ninaa meel u socon horta meel ma aadayo, madaxa hadduu taagan yahay saas waa. Laakiin haddii ciyaartooyga Arsenal midan waa arki doonaa kolley, laakiin tan wuxuu ka dhigan doonaa baa waxyaabaha uu ku isticmaali doono tababarkiisa. Markaad Haaland oo dabaaldegaay iyo Donnarumma goolhaya u tagaay iyo taageerayaasha oo City idin caynayay toddobaadkan iyo waxyaabahaas, Arteta wuxuu ka dhigan doonaa leeyahay muuqaal ciyaartooygiisa uu ku dhiirigelinayo, uu leeyahay yaa nimanaan wax tarayn baa tihiin, ficin fiiriya, ficin fiiriya inuu yidhahdaan ka baqaya leeyahay runtii. Ficin fiiriya waa kaas idinku shuquleen, idinku maxay idin dheer yihiin? Yaa intii iyagu lagu dhalay baa lagu dhalaye, maxay idin dheer yihiin inuu yidhaahdo yaa Arteta laga baqaya leeyahay runtii, tan inuu dhiirigelintiisa ku darsado. Marka taas waa taa. Laakiin Arsenal way caawin doontaa baa leeyahay muddooyinka soo aadan isla ciyaaridda Odegaard iyo Eze. Waa markii afaraad bay seasonkan oo labadooda safkooda kusoo bilaabanayaan. Haddaba ogow, maalin wuxuu yiri Rice horyaalka ma dhammaan. Sabab ay tahay warkaas inuu run yahay baan kuu sheegayaa. Horyaalka dhan ma ahan oo yacni ma dhammaan, City maanu ku guuleysan. Sababta koowaad waxay tahay horyaalka inaanu dhammaan. Sida hadalka Rice ku sheegay inuu saxsan waxaa ku dareemaysaa Arsenal kulamada kusoo socda dhan mataqaanaa, inkastoo easy baa leeyahay xataa mataqaanaa kooxuhu ciyaaraya xataa sabab ay u ciyaaraan ma qabaan. Kooxuhu Man City oo Arsenal ciyaarayo xataa sabab ay ku ciyaaraan ma laha. Tusaale ahaan Newcastle sabab ay ku ciyaarto way jirtaa, taas waa sax, laakiin waa bilaa form, form ma haysto. Haddana taas waxaa kuusii dheer, waxaan hadda sac ugu dambe arkayaa war sheegaya inuu ka dhaawacmay Anthony Gordon, isbuucii lasoo dhaafina aanu ciyaarin, isbuuca soo socdana aanu ciyaari doonin, xitaa uu ka maqnaan doono ninka la yidhaahdo Livramento. Marka shaki weyn baa la gelinaya wey runtii ninka la yidhaahdo Gordon. Gordonkii kooxda qasi lahaa xataa waa maqan yahay. Yacni markii adiga Ilaahay kooxda kuusii jilcinaya ka yani ka hor imaanaysaan waa Gordon iyo balaayada lagaa sii tataabana.
Hadda Gordon isbuuca dambe ma joogi, warku shaqaar sheegayaan, waan akhrinaya meelaha Sacuudi ma ka arkayay. Taas waa taa. Marka kow, Newcastle form haysa, laakiin ya inkastoo ujeedda ay u ciyaarta ay leedahay Yurub iyo meelahan ay ka daba ordayso. Fulham hadda waa safe, macnaha cabsi kama qabaan ugu yaraan heerka hoose in u laabanayso Fulham. Waad arkaysaa Fulham waa yaabay kii Liverpool ka yaabay. Waxaana Fulham fafardhisay keeni jirtay, maxaa dhacay? Ileen Fulham already waa safe way runtii, sabab ay Fulham hadda u dagaalantay ma taal meesha. Taasoo kale marka waxa weeyaan waa iska imaanayaan, waa waxay ku ciyaaraan, sabab u ciyaaraan ma laha, waa laga qaadan karaa weli runtii. Burnley almost relegated weeyaan, heerka hoosey jiraan. Ya maxay saacadan maxay u boodboodayaan? Wax u boodboodaan ma laha. Sidoo kale Crystal Palace waa daciif baa leeyahay runtii markay Arsenal la ciyaarayso. West Ham ayaa kulanka ugu adag baa leeyahay runtii, maadaama heerka hoose ka cararayaan. Marka xilli City ciyaaraha ugu adag ay noqon doonaan Everton oo uu sheegay Rooney ku kufi doonaan, Bournemouth iyo Aston Villa. Marka taas waxay ka dhigan tahay Arsenal kulmadeeda inay easy iska yihiin. Midda labaad oo Arsenal easy ciyaaraha u dhigayso waxay tahay pressureka ayaa hoos ugu dhacaya, oo markaan ciyaartooyda Arsenal xorriyad bay ku ciyaarayaan. Sababtu waxay tahay City haddii habeenku ay adkaato iyaga hogaanka qabanaya. Taas waxay keeni doontaa City iyana inay qayb ka noqoto kooxaha pressureka dareemi doona, inkastoo ay aragnimo u leeyihiin pressureka sida loo camilo. Arsenal markaan way daba orday, City un bay daba ordi doontaa runtii, oo yacni pressurekii badnaa iyaga hogaanka hayeen haddii laga wareejiyo habeenka. Havertz ayaa u noqon doona le ciyaaryahan muhiima Arsenal oo caawin kara. Yacni waa nin mataqaana ay tahay baa leeyahay Arteta inuu isticmaalo ciyaaraha soo aadan oo dhan weerarka ugu soo bilaabo, maadaama uu ku fiican yahay yacni baaska, controlka kubadaha hawada, dhaqaaqa ya. Sidoo kale afar, Odegaard iyo Eze. Odegaard iyo Eze wada ciyaaridooda halis bay badan bay abuureysaa. Odegaard ciyaarta wuu kontroolay toddobaadkan. Eze sidoo kale maajignimo, xirfad iyo wacdaro weyn baa laga arkayay ciyaartii City. Marka waxa weeyaan labadooda oo wada ciyaaraya difaac kasta ay burburinayaan, chance bayna abuurayaan baa le runtii. Xataa waa tii Eze ku dhawaaday gool in uu gaaro. Markii afraad bayna seasonkan ay wada ciyaareen. Marka labadaas oo wada ciyaarayna kabwa alweerar Arsenal. Oo midda kale Arsenal spiritkeeda khatar waa, isma dhiibayaan. Xitaa ciyaartii City markii laga dhaliyay xitaa ismaanu dhiibin oo way dagaalamayeen. Taasna wax kaloo caawin karo. Intaasna waa inta, inkastoo Arsenal iminku ay keliya badisay hal ciyaarood lixdii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Midda kale waxyaabihii Arsenal lagu garaacay labadii kulan ugu dambeeyey oo sidii Arsenal ciyaareen, Arteta maskaxiyan baa lagu garaacay. Waa la kala weeyahay tababarnimada. Mar waxaa lagu garaacay Arsenal in kulankii Carabao Cup-ka in ciyaartooyga afka hore oo dhanba ay difaaca khalkhal gelinayeen, dhexda kubadda ka go'doomiyeen oo la waayay kubad soo gaarta Rice iyo Zubimendi. Kulankan maxaa lala ciyaaray mataqaanaa? Waxaa lala ciyaaray waxa loo yaqaano Chess Press. Chess Press oo ah in ciyaartooyga Man City ay sameeyaan sida Rodri iyo Bernardo Silva oo kale inay positionada isku bedelaan, taasoo ciyaartooyga Arsenal weerarisay. Waxaa arkaysaa Rodri marna waa ku weeryahan, marna qadaxuu joogaa, marna difaacuu joogaa. Bernardo booska kuweed ma joogo, dhexsaad ugu ogeed garabuu jiraa, garabka og tahay weeraruu ku joogaa. Waxay ahayd baa le qorshihii Arsenal lagu garaacay toddobaadka kan. Yacni waxa weeyaan chess pressku waxa uu ahaa in si caqliyan ciyaartooygu ay boosashiisha isku bedelaan oo si caqliyan u dhaqaaqaan. Yacni hal player ma jiro toddobaadkan kulanka City ay ciyaaraysay, Arsenal ciyaaraysay, hal meel iska tagana ma jirin, taasoo ciyaaryahanada Arsenal confuse garaysay. Khadka dhexe mararka qaar difaac ay noqonayeen, difaacyadu mararka qaar garab ay noqonayeen, dambeedyada midig waxay noqonayeen macnaha weerar iska noqonayeen. Waxaad arkaysaa Rodri oo mararka qaar difaaca dhex taagan, Bernardo oo dhex taagan dhinac walba isna. Marka waa wixii Arsenal todobaadkan ay celi weysay, waana tii abuurtay space in Arsenal laga helo. Cityna si fiican oo easy ay u weerarayeen qolyaha kaayo. Intaas waa inta ay Premier League iyo Barca wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan warkeena xiga insha Allah. Real Madrid waxay war ku sheegayaan in ay doonayso ugu dambeyntii tababar khibrad badan. Perez wuxuu yiri Arbeloa ma jiidi kara aniga. Arbeloa waa qirtay, wuxuu waa fahmay war adigu waraawo ku kacay saacadan ceerintiisa ma fogule maba cabsana wuri aniga ebelba meesha waa laysii dhiibu leeyahay macnaha. Marka in lagu soo socdo waa dareema uu lahaa. Hadda waxay warka ugu dambeey leeyihiin Perez inuu doonayo tababare khibrad leh oo lagu bedelo ninkan la yidhaahdo Master Arbeloa. Waliba wuxuu doonayaa nin oo guulaysta ah oo aad u khibrad badan buu doonayaa baa leeyahay runtii. Sidoo kale waxay warku sheegayaan in Mourinho uu aad u jeclaan lahaa in uu rabo ku laabashada kooxda kubadda cagta ee Merengueska. Kylian kadib markuu xalay gool dhaliyay, goolkaas oo ahaa kiisii ugu horreeyay u dhalanaya tan iyo February La Liga. War ma February ninkaas gool ugu dambeysay? Taasoo ay tahay still seasonkan waxa uu haystaa 47 gool dhalaysay caawin. Maya, 47 gool buu haystaa seasonkan iyo 8 caawinood. Kylian 55 gool uu ku leeyahay 46 ciyaarood. Weliba tan is kala soo dhaaf marka la eego bilowgiisii waa ciyaartooyga dhaliyay Goolash ugu badan ee non penalty ah oo aan rigoore ahayn. Mbappe wuxuu dhaliyay 40 gool tan bilowgiisa kala soo dhaafay oo aan rigoore ahayn. Kane 39, Haaland isna 39 gool dhaliyay runtii. Marka waxa weeyaan qudhiisa Guler aad u kacsan seasonkan. Waa ciyaartooyga aan la buubin, unrated weeyaan, khatar waa, laakiin 20 gool ku guulay seasonkan Master Arda Guler oo cumadiisa lama haysan karo. Intaas waa intaa. Kadib markii Chelsea la garaacay xalay, shan kulan ba hadda Chelsea la garaacaya, waa markii ugu horreysay Premier League taariikhda mid ay ku dhaceyso tan iyo 1993-dii. Hadda waxaa laga hadlayaa goormaa la ceerin doonaa Master Rosenior, yaa Chelsea ninkan u bedeli doona ayaa la isweydiinaya. Laakiin Chelsea ogow, lacag badan ay dhiibi doonaan hadday raacdayaan Liam Rosenior. Master Okialo maxaa loogu aamusa is leedihiin? Chelsea madaxa xanuunaya, Manchester tababarii ka tagay, heshiis fiican ay siiyeen, waxay ku khasbanaad inay raacdeeyaan. Haddaad tababaru adiga aad raacdeyso heshiiskiisa u dhamaan, lacagaa lagaa rabaa. 20 milyan ku dhow ka qaatay. Rosenior kaaga daran, 24 milyan buu ka qaadan doonaa weliba runtii Chelsea hadday raacdeeyaan ninka kan. Heshiiska ilan wuxuu yahay kooxda ilaa iyo 2032. Marka haddaad tirahdeen Mr Okialo waa raacdayna, Okialo 24 milyan saarsanaa. Marka Chelsea waxay ku war macnaha marka dabka baan ku dhacay soo ka duqaa. Hadday yiraahdaan ninkan Okialo aqbalinaa saan iska sii joogo kooxdan, waa la aruurinaa leh, gadaal la geynaa. Marka lacagtaas baa laga rabi doonaa hadday ninkan ceerinayaan Chelsea. Waxaa la isweydiinayaa yaa lagu bedeli doonaa. Waxaa la isweydiinayaa Fabregas ama kooxda loo dhiiba, maadaama oo Como oo koox yara boos shanaad Serie A uu ku hayo. Xalay Inter uu la dagaalamay markii ugu horreysay tartanka ay kasoo qayb galayaan. Ninkaas ayaa aad loo hadalhayaa, waana ninkii Chelsea soo ciyaaray 2004-tii ilaa 2019-kii. Dad badan waxay qabaan reer Chelsea, oh, ninkaas baa gacantiisa gacan badbaaday tahay, inkastoo Filipe Luis oo horey Chelsea ugu soo ciyaaray uu yahay nin kale ugu cadcad kooxda inuu qabto, maadaama isagoo xataa Flamengo la soo guuleystay, koob badan uu kusoo guuleystay, inkastoo hadda Bagamundo iska yahay. Tababaraha Chelsea la xiriir marka waxaa ku jira Simeone, Xavi, Glasner, Aurelia, Zerbi, De Zerbi weeyaan, iyo Frank Qudis oo soo celiyey kooxda kubadda cagta Coventry saca ugu dambeeyay. Waa wax suurtagal baa le runtii. Marka tababarayaasha la xirinaya blue weeyaan kuwa ka. Midda kale, Chelsea waa tan Brighton iska dhex joogto, maalin kasta ciyaartooy ka soo aruursato. Bal fiiri, 208 milyan bay ka soo bixiyeen ciyaartooyga Cucurella, João Pedro, Caicedo iyo goolhayaha. Haddana saas ay tahay, Brighton waxaa khatar ay ku tahay Chelsea iyagoo lacag badan ka samaysay oo ciyaaryahanadooda ugu khatarta badnaa xataa ka iibisay. Still Chelsea way ka adag yihiin. Fiiri, waxaad arkaysaa mataqaanaa maray labo ku dhuftaan, maray saddex ku dhuftaan, maray saddex ku dhuftaan, maray saddex ku dhuftaan. Fiiri, ciyaartoygooda kusoo waalinay, qaadaa lagu dhahaa, haddana waa lagugu kuwa kale lagugu tumaa. Ka war haddana inta kale kooxda joogta gadano. Brighton haddii aad maanta naska celin karin oo macnaha maalinta waa lagu qalqaalsanaa, hadda inta joogtan haddana gado. Waxaa lagu dabaaldegayaan saddexda dhibcood jeebkan gashanay lahaayeen. Marka Blue cuquba haysata. Marka taas waa taa, waana Chelsea oo ah kooxda lacagta ugu badan ku bixisa suuqa decadekii ugu dambeeyey ama 10kii san ugu dambeeyo. Waxa weeyaan 2 bilyan ayay suuqa ku bixiyeen. City kusoo xigta, United baa ku xigta, Spurs baa ku xigta, PSG baana ku xigta. Intaasu waa inta. Cusmaan Dembele Ballon d'Orkiisa ku baashaalaya. Wuxuu leeyahay, waxaa la yidhi, Ballon d'Orkaaga halkee guriga kaaga yaalaa? Yaa waxa uu yidhi TV-ga hortiisa, si mar walba ciyaar daawanaya, mar walba hortii, mar walba aan u arka camal TV-ga hortiisa aan dhigtay buu leeyahay. Macnaha ya maanta dhan indhaygii ku dhacaa uu leeyahay Ballon d'Orku. Cusmaan aa Ballon d'Or haysta, ka war. Mbappe wax ma haysto, sanadkii labada koob la'aan baxa aad calaab ugu sanaade. PSG Cusmaan oo ku qabsi waaya Mbappe, Cusmaan oo ku qabsanayo gool muhiim buu dhalanayaa. Sanad kale Ballon d'Or waa sharxan yahay, ka warne. Mbappena zero cup aad dili doonto haddaan World Cup ku guuleysan. Marka Cusmaan wuxuu leeyahay abaalmarinta waxay saaranta uu leeyahay afka hore dhalada, ilan dhalada wax kasta laga daawadaa, movie hadday tahay, cayaar hadday tahay, indhahii ku dhacaysaa uu leeyahay. Cusmaan qabaar waade oo qamshax qamshax cuni jiray oo sambuus iyo bajiyo ku noolaan jiray waade, asoo nin weyn waade oo yani lacag kasta awoodo, yani waa iska duwaab doob ah oo meelaha warwareegaya. Ya wax inuu waa wahsiyaa ka batay inuu wax cunto nafci iyo borotiin oo ciyaaryahanada u roon inuu cuno marabiyo. Waa kii tababar kasoo daahi jiray, laakiin isbeddel onis ku dhacday, gabadhaa baa Ilaah usoo diray, ninkii reer buu yeeshay. Waa kaa ya waa ka. Dhinaca kale waxa weeyaan Manchester United xagga dambe Palmer yani iyo sida ugu soo bixi doono. Bal fiiri, shaxdan bay noqon doontaa xagga dambe. Bal fiiri: Sesko, Mbeumo, Fernandes, Palmer, Mainoo, Wharton, Delap, Yoro, Martinez, Shaw, Lammens. Waryaa kooxdu waa koox ninku waa qurxiyey meesha oo ma la xaqiijiyey. Maxamed halkan miyuu ku biray? Maya, waa un sida macquulka ay tahay weeyaan. Laakiin Giggs ayaa Sacuudi ugu baaqayay Manchester United Palmer fit inuu yahay, oo waxa uu sheegay Palmer inuu ka ciyaari karo Manchester United, xitaa uu yani is awoodi karaan Bruno iyo Palmer inay wada ciyaaraan. Dadka waxay leeyihin, "Oh, Bruno joog macna ma geli kara meeshaas," ay leeyihin. Maya, way wada ciyaari karaan buu leeyahay runtii. Ya Inkastoo Palmer maalin yiri anigu ma qorsheynin kooxda ka baxo, wararkaasna uu ku qoslay. Ha yeeshee wuxuu gigis ugu baaqay Manchester hal kubad abuur waxaa ka fiican uu kooxda inay yeelan karto saddex ilaa afar kubad abuure. Sidaas daraadeed wuxuu qabaa in Palmer uu yacni sidoo kalena garabka ka ciyaari karo, kooxdana gebi ahaan uu caawin karo, isla ciyaari kara isaga iyo Bruno Fernandes. Sidoo kale soo dhaafay oo lacag badan suuq geliyeen Sesko, Cunha, Mbeumo, Manchester waxay caabisay Champions League dib u soo galaan. Hadda marka xagan waa lasii dhisayaa, xagga dambe kooxda wax kale laga soo saaraya. Waa Palmer oo isakan 10 gool haysta, inkastoo dhaawac la dhibaatoonayo, balse 10kiisa gool shan gool oo kamid ah ayaa waxay ku yimaadeen open play oo aan penalty ahayn, yacni caadi uu dhali runtii. Marka Manchester waxaa loogu baaqay ninka kahayo taa wataa Michael Carrick. Sideed ciyaar ayuu badiyay 12kii ciyaarood ee uu Manchester maamulayay. Ilaa hadda Manchester waxay u badan tahay isaga inuu yahay dooqa koowaad, maadaama optiono fiican aan weli suuq ka jirin. Walwalna waa ku jiraa Manchester, waxay isleeyihiin armuu Carrick sidii ku noqdaa Solskjaer oo ay tababar inta ka dhigteen isna wareeray. Markii hore natiijada ay fiicneyd Solskjaer, kadibna uu wareeray. Manchester United marka xaaladda Carrick bay aad u karkarinoyin ilaa hadda, inay go'aan gaaraan bay rabaan. Kooxda ayaana go'aansan doonta haddii ninkan si toos ugu dhiibi doonaan kooxda imaa ay tababaro cusub doonan doonaan. Natiijooyinkiis aad u fiican yihiin dabcan. Sideed game ayuu badiyay 12 ciyaarood, saddexaad ay horyaal ka joogaan. Waxay garaaceen kooxaha City, Arsenal iyo Chelsea garaaceen. Yacni aad howl howl u fiican yihiin. Midda labaad ee Carrick lagu aaminaya waxaa ka mid ah xasiloonida kooxda. Ka hor United waxay ahayd kuwa aan si joogto u badinayn ciyaaraha ama aan u ciyaarin, laakiin iminka khatar weeyaan, ciyaar walba ciyaarta ku xigta si fiican baana kooxda loo abaabulay, waana degan yihiin, kooxda way degan tahay. Midda saddexaad ninkan lagu amaanaya waxaa ka mid ah ciyaaryahanada u ixtiraamsan yihiin isaga, wayna ku kalsoon yihiin. Midda afraad waxay tahay academiga xataa garab ayuu siinayaa. Shan, ma jiro ninka kan position rag isaga ka fiican. Nagelsmann ayaa suuqa joogay iyo Xabi Alonso, wax isaga laga dooran kara ma ah. Carrick bay safe u arkayaan, laakiin asaga dhib yar ayaa laga cabsanaya, shaki yar baa jira oo ah waxyaaba isaga khuseeya inay ka mid yihiin macnaha performancegooda, bandhigooda markasta ma fiicno. Ciyaaruhu way badiyaan, laakiin kooxda si fiican uma ciyaarto. Way badiyaan, laakiin bandhig fiican oo lagu badiyo marka qaar ma soo laabto. Waa Carrick yani waxyaabaha lagu haysto. Sidoo kale khibradiisa siiska soo aadan, kulamo badan buu ciyaari doonaa, Champions League meela, horyaal meela, koob badan buu ciyaari. Hadda koob, hadda hal horyaal uu sugaa 24 maalmood kadib mararka qaar, sida maalin oo kale. Marka hadda pressure badan ma laha, laakiin xagga dambe pressure baa imaanaya le runtii. Sidoo kale waxa weeyaan tababarayaasha Orella iyo Glasner oo khibrad badan Premier League u leh ayaana laga yaabaa inay mataqaanaa isagu bedelaan. Marka United khaladka waxay ka baqaysaa Solskjaer hadda ka hor inta loo dhiibay kooxdii uu ku wareeray. Marka taasu waa taa. 50 habeen baa ka harsan in la baaso koobka dunida. Rag dhalinyaro ayaa kasoo noqon doona sanadka kan uu ka mid yahay Nico Paz iyo kuwo kaloo fara badan. Paz waa ninka wacdaliyay ciyaartii xalay Inter, inkastoo Inter Milan ay ciyaarta guuleysteen. Ha yeeshee keliya 50 habeen wale wax la tiriyaa taa gaaban. Koobkii adduunka Mareykanka ma yimaaday? Waa sanad indhaha lagu hayo. Ma Messi ayaa ku darsan doona mise Cristiano Ronaldo ayaa ku guuleysan doona? Waraa jiri doona asir wiishka hayero June May markay saan ciyaarta ugu dambaysa finalka la ciyaaro 30-ka World Cupka loo wada dareerayaa. Ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.